Halkani waa dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Kismaayo. Waxaa lagu bartaa xirfado kala duwan, waxaana halkan wax ka barto dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo barto xirfado kala duwan. Xirfadaha dhalinyarada ay bartaan ayaa waxaa ka mid ah kombyuutarka, dharkarinta, cilaansaarka iyo sidoo kale dhalinyaro la baro habka loo kaydiyo qudaarta. Haddaba toddobaadkan waxa ay sheekadeena ku qotontaa dhalinyarada la baro xirfadda ama kaydinta qudaarta.
Xirfadda farsamada gacanta ayaa ah midda ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro badan, kuwaasoo wax badan ka bedelay noloshooda. Haddaba xarunta farsamada gacanta ee KTI ayaa ah xarun ay wax ka bartaan dhalinyaro badan, kuwaasoo barto xirfado farsamo oo kala duwan. Xirfadaha ay bartaan dhalintan ayaa waxaa ka mid ah cilmiga kombiyuutarka, korontada, tuubogelinta, harqaanka, kaydinta iyo hagaajinta qudaarta noocyadeeda kala duwan. Xirfadan kaydinta iyo hagaajinta qudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa ah mid cusub oo haatan kusoo korortay xaruntan, waxaana ka faa'iidaysteen dhalinyaro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Muddo isbuuc ah ayaa dhalintan la barayay habka ay u diyaarin lahaayeen qudaarta iyo habka loo kaydiyo ayagoo aan isticmaalaynin wax daawo ah.
Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo inooga warbixiyey waxyaabihii halkan ay ku bartaan, faa'iidadii ay ka heleen iyo sidoo kale muhiimadda guud ee u leedahay inay xirfadan bartaan.
Ayay qudaarta qaybaheeda kala duwan waxaa laga barayay muddo isbuuca qudaarta sida loo kala keydsado ayadoo wax dawaan la isticmaaleynin. Wallaahi waa waxaan u keydsanaynay mid isbuuc ooleyso iyo mid 2 isbuuc ooleyso iyo mid bil ooleysaba waa in kaydinaynay insha Allah. Waxaan ku keydsanaynay weelal sida talaagadaha, koobooyinka, caagadaha isku daboolan, saasoo kale. Faa'iido weyn aa noogu jirto maadaama ay beeraheena soo go'een ee qudaarteenina ay wax daryeel helin, annagaa kala keydsanayna insha Allah.
Mahadsan tahay. Annaga waxaan baranay training oo 7 isbuuc, hal isbuuc oo socday oo kale oo socday. Adiga waxyaalo kala duwan oo qudaarta ku saabsan aan ka baranay. Waxyaalaha markaan aniga si fiican hadda aan ugu bartay waxaa ka mid ah qudaarta, qudaar iyo miraha markaa la kala saaro waa laba qeyb. Qudaarta adi waxaa la dhahaa mid kabsarta, sidoo kale ansalaatada. Mirahana waa basbaaska, barbarooniha, yaanyada, qaraha, cambaha, waxaasaa la dhahaa. Faa'iida noogu jirto waxay tahay waa adi waqti hadda la joogo waa waqti kuleel, beerihii waa waqti markaan waxaa loo baahan yahay wax markii adiga oo macnaha roob uu da'o kale amba beerihii roob ay helaan, wax markaa la beerto si loo keedi lahaa. Muhiimadda ku jirto waa midaas, mid gadaal dambe ah.
Cumar Cabdi Maxamed oo muddo halkan ku barayay ardayda kana socday wasaaradda beeraha Jubbaland ayaa inooga warbixiyey ujeedka guud ee loo barayay ardayda kaydinta qudaarta iyo faa'iidada ay leedahay.
Waa dhalinyaro muxuu ahaa dugsiga sare dhamaysatay, qaarkoodna muxuu ahaa hadda wado. Aan ugu talagalnay inaan ku baraarujino muxuu ahaa faa'iidada ama muxuu ahaa ay leedahay wax soo saarka beeraha. Markan si gaara wuxuu u quseeyey muxuu ahaa kaydinta ama bacaynta miraha iyo khudaarta. Dalka waxaa ku habsada abaaro, yacni iyadoo laga duulaya abaaraha si looga hortago, adigoo cuntadaadii ama dalagii soo go'ay markaa adoo isticmaalaya wax dawaa adoon isticmaalayn, muddo intee leeg ayuu ku yaali karaa? Yacni adoo khudaarta gudaha ku keedsanaya. Dadka hadda badi Soomaalida waxay sameeyaan cuntada iyadoo ceeriin, muxuu ahaa, ama mooska soo ceeriina, waxa laga soo qaadaya suuqa, gurigu kugu karaya, gurigu ku yaala, muddo dheer uu yaalaya. Laakiin asoo bisil markaa soo qaado, sidee loo keydin karaa waaye. Yani annaga waxaan isticmaalnaa hadda oo aan ku keydinayna muxuu ahaa, maadaama wax dawa aysan jirin, talaagada yar yar, muxuu ahaa, filinjeer saa u taqaanaan. Yani hadda waxa ugu badan oo annaga ugu talagalnay, maadaama aanan muxuu ahaa cid dowladdii waxa aysan naga taageerin, yani muddo asbuuca waa gaarsiin karnaa, way ooleysaa midda ugu talagalnay annaga qorsheyn intaas. Koodu waa fiicnaa markay imaanayeen iyo hadda markay tagayeen, labaduba waa kala duwan tahay. Saa hadda adinka way kala duwan tahay. Annaga dalkeena waxaa ka baxa muxuu ahaa khudradda inta ka baxda, camba, miraha iyo khudradda u kala saaran. Tababarka saas uu ahaa. Khudaar markii la dhaho waa ansalaatada, muxuu ahaa, kabsar caleenta iyo waxyaabaha sidii muxuu ahaa ay u ooli lahayd muddo iyadoon la isticmaalayn wax dawa ah. Tan kalena miraha waaye, cambaha, mooska iyo liinta. Qarankeena annaga waxaan ugu talagalnay inaan gaarsiino, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin beeraha.
Dadkeeni way yaqaanaan muxuu ahaa ama sida tacabkii loo soo saaro, laakiin waxaa annagana ugu talagalnay iyadoo cilmiyeysan inaan muxuu ahaa dadka gaarsiino.
Howlwadeenka dugsiga farsamada gacanta ee KTI, Xuseen Xaraf Aadan, ayaa sharaxaad inaga siiyey waxa ay dhalinyarada bareen, sidoo kale ka hadlay xirfadan cusub waxa ay tahay iyo muhiimadda lagu soo kordhiyey.
Jaanisyo badan oo reer Kismaayo aan haysanin, oo tusaale ahaan oo kale khudaarta Kismaayo waxa weeyaan waa kaliya dowladda hadda ay leedahay beeraha iyo dalagga ka soo go'ayo, haddana khudaartii uma isticmaalayaan keedii waxyaabo ah. Marka waxyaabahaas aan ugu dhaliyey in aan baraarujino dhalinyarada oo ka tababaranaysa halkan KTI si ay khudaarta u keediyaan, waxyaabahaas oo kale ay bal training u qaataan oo beri kamaan ay usoo saaraan. Khudaarta waxaan u tababaraynay qaabo kala duwan. Tusaale ahaan oo kale hadda khudaarta sida loo jarjarayo, sida loo keedinayo, sida oo loo shiidayo, qaabo badan baa kala barayn. Marka insha Allah xirfadda waxaa rabnaa beri ka maalin ardada halkan lagu tababaray inay ku shaqaystaan ee magaalada markaa wax soo saar ku yeeshaan. Tusaale ahaan oo kale hadda khudaarta oo kale, qolada dalaga soo abuurta oo halkan keenta Kismaayo uma isticmaalaan keediyo. Qoladan waxaa rabnaa farsamada keediyaha inay la imaadaan ayagana laftirkoodu.
Dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa haatan fahmay faa'iidooyinka ay u leedahay xirfadaha kala duwan iyo muhiimadda ay leedahay in ay samaystaan wax soo saar. Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.